Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ka qaybgelaya maalinta labaad ee ololaha doorashada ee xisbulxaakimka talada dalka ayaa, kuwaasi oo ay qaabileen taageerayaasha kala duwan ee xisbixaakimka ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkani. Ugu dambayntiina waxay wafdigani soo gaadheen si ballaadhanna loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, iyadoona wafdiga wasiirada ka mid yahay wasiirka diinta iyo cuqaafta Sheekh iyo weliba wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo taageerayaasha xisbulxaakimka talada dalka ayaa Kulmiye ee magaalada Balligubadle kala qayb galay bandhiga muujinta cududa taageere ee xisbixaakimka talada dalka ayaa uu ku leeyahay gobolkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, waxaanu yidhi:
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto! Waxay badantana waxa weeyaan inaan Muuse Bixi doorano soo diyaar uma nihin. Muuse Bixi waa mar waa mujaahidkii, marna waa nin gobolka Hawd u dhashay. Waxaa inoo ballana inaynu mujaahidkaa Muuse Bixi soo saarno oo maalinta codka aynu siino codkeenna.
Kulmiye ha noolaado! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Madaxda Kulmiye ha noolaato! Muuse Bixi ha noolaado!
Xafladeenna ballaaran aynu u soo baxnay waa maalintii labaad aynu muslimiinta u soo baxno. Kulmiye waa garanaysaan, waa xusbulxaakimkii, waa kii dawladii ugu horreeyey.
Dadweynaha gobolka Hawdna waxaannu leenahay xisbiga Kulmiye ha la ogaada, xisbiga Kulmiye maalinta codkana gobolka Hawd waxaannu leenahay ha ka halmaamina xisbiga Kulmiye.
Waxaan anigu leeyahay raggii halgamaa hawada marayee ka luuda libaaxi baa yimid.
Geesta kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka diinta iyo cuqaafta, oo iyagu dadweynihii iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee muujiyey cududooda taageero uga mahadnaqay goobtaasi, iyagoona kula dardaarmay in aanay codka la dacalmarin xisbiga Kulmiye ku hubsadaan.
Allahu akbar! Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Baan idiin salaamayaa. Isku soo bax maaha maanta waxaa ka dhacay Balligubadle, waxaa ka dhacday kacdoon lagu taageerayo xisbiga Kulmiye. Reer Balligubadle waxay muujiyeen taariikhday waddanka ku lahaayeen bay muujiyeen.
Maanta waxaan leenahay dad lexla jeclo ka qaba gobolkan ayaa maanta jooga Kulmiye, dad wax u qabanaya ayaa jooga, dad wixii dhibaatada Balligubadle ka damqanaya ayaa jooga, dad kursi doonaya anagu ma nihin.
Ummad islaama ayaynu nahay, ummad soo halgantay baynu nahay, ummad dalkay u soo jihaaday baynu nahay, ummad taariikh le baynu nahay. Taariikhdeennaas qoran ee baalka daabka ku qoran ee dhiigga ku qoran waa inaynu ilaashanno. Waxaa runtii taariikhda Balligubadle haya dhaawiciisii iyo dhimashadiisii baynu qaybsannay. Waxa weeyaan hogaamiyaha xisbiga Kulmiye.